بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa darsigeennii labaad min kitaab Alajrumiya, Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Moxamed ibn Alajrumi Asinhaajiyi, raximah llahu raxmatan waasicatan. Waxaan soo sheegnay calaamaat lismi allafdiya, lixan kusoo sheegnay. Al waxaa ka mid ahay altanwiin, waxaa ka mid ah xuruuf alkhafdi olema xuruuf alkhafdi mawal waa tana xuruuf alkhafdi. Waxaan qaadanaynaa inay tahay 19kaas, 19 oo min xuruuf alkhafdi ka mida. 20 dhowraa la gaarsiiya, laakiin anka 19kaas aan muqarar ka dhiganaynaa. 19, 19, 19kaas waxay ka hormaraan waxaa waaye isim waaye. Calaamadii 19kaas iyo calaamad u yihiin isimka: min, ilaa, can, calaa, fi, ruba, albaa, alkaaf, allaam, kaafu tashbiih. Maxaan ku ihahdaa midaan aan naqaano, wallahi billahi tallahi aan u naqaano, waa macnaha dhaarta markii la dhaaranaayo waxaa la yidhaha waaw lqasam, baa lqasam, taa lqasam. Waxaa kale oo ku jira meesha marka mud iyo mundu, cadaa, xaasha, khaala, khalaa. Waad arkaysaan 19kaas xuruufulkhafdiga aan shala sheegnay, 19kaasaan ka rabnaa. 19kuba isimay calaamo u yihiin. 19kaas yay calaamo u yihiin isim. Isim 19kaas geli ma karaan ficil maadi, ficil mudaaricna geli ma karaan, ficil maadina geli ma karaan. Calaamo u maahan. Yay khaas u yihiin? Khaas waxay u yihiin isimka bes, isimka kaliya. Calaamaadkaas lafdiga marka waad arki doontaan Qur'aanka iyo sunnada iyo carabiyadaba wax badan ay kusoo naqnaqanayaan, safxa ay ka maqan yihiinna ma jiraan, insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa qofka daalibka inuu dihnigiisa iyo maskaxdiisa meel uga qorto oo ku shaqeeyo, oo ku shaqeeyo. Marka meeshaad ku aragtaan 19ku maxaa loo yaqaanaa marka? Xuruuf lkhafdi. Xuruuf lkhafdi, xuruuf lkhafdi meeqa waa idin leeyahay? 19 ay leedihiin, 19 xaraf waayo. 19kaas xaraf arda kasta markay timaado oo Qur-aanka ay ku timaado 19kaas hal mar inuu ku shakiyo ma ah. Waduxaa waawda ku jirta xawaay waawlqasam waay, walleylina waawlqasam waay, washamsina waawlqasam waay, watiinina waawlqasam waay, wazaytuuni waawlqasam, waduuri waawlqasam. Waa dhaar, dhaar waay. Ma fahamteen? Waawda marka middaas dhaartaa ee gashay, maxaan ku yidhahdaa, waduxaa gashay amba washamsi gashay, geli ma karto ficil mudaaricna, geli ma karto ficil maadina, geli ma karto ficil amarna, geli ma karto abadan, lagama yaabo. Waa fahamteen soo ma? Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, soo ma arkeysa? Watallaahi laakiidanna asnaamakum. Marka xuruufu lqasam waa halaata soolema: alwaawu walbaau wataawu, xuruufu lqasam. Ba'dan kale tii iyadu dhaar may keenin, ba aan dhaar keenin soo ma jirto? Bismi illaahi raxmaan raxiim markay tahay ma dhaaraa? Ba'da bismi illaahi ku jirta ma dhaaraa? Dhaar ma ah. Waa isla fahmna sooma? Marka 19kaas waxaan u qaadanaynaa marka xuruufulkhafdi, isimkaana ku garahaynaa, calaamaatul ismi waaye. Kelimadii ku xigsata xaynoo naqane? Isimay naqane. Waxaa lagama maarmaana marka inaan ku baraarugno isimka sida kale, sida oo washamsi iyo waleyl, isimkaasu daahir miya mase waa, maxaan ku raha, mudmar, waa damiir? Isimkaas muuqda hadday gasho waa fiicanta, waa ujeedaa. Laakiin markay gasho can oo kale, ka soo qaad can isim oo daahir ahayn, macnaha mudmara hadday gasho oo mucrab ahayn aan ka wadaa, isim mucrab haddayna gelin ay gasho canhu, can iyo hu layskuma dirino, alhaa layskuma dirino, haa xay kuu naqaya marka isim? Maxaa u daliila? Cantaa u daliila. Canhu, canhum, canhaa, canka, cankum. Ma arkaysido? Calayhi maa timid marka calaa meelaa tili soo ma? Calaa, calaa markay taalo wax ku dar: calayhim, calaykum, calaykumaa, calaykunna, calayhi. Soo ma arkaysi?
Wixii ku xigsada marka taas xay kuu naqanaya marka isim calaa duul oo ism ay leedahay. Lahu, lahu xawaa xay naqanaya lahu haad waxay kuu naqatay isim. Lahu lahaa haddaan yidhaahna ila laamuljari waay. Lahaa haddaan yidhaah, lahum haddaan yidhaahna, hum maxay naqatay? Maxaa igu daliila? Laamka markii sidoo bihim aan yidhi, bihim, bihim aan yidhi, ba'day xarfu jar maahayno, xurufulkhafdi waay. Waxay gashay xay yihiin marka him maxay naqahe? Isim. Bihim, bihaa, bika, maxaan ku radaa bihi maxay naqanaya? Waa kaasa. Liman khashiya rabbahu ma ujeedido? Liman khashiya, liman laamkaas xuu geliye? Manow geliye. Man xay naqata marka? Isim. Waxaa ku soconaya marka waxaanu waxay galaan xataa maطlac alfajri. Markii sidoo xataa maطlac alfajri, xataa xay gashay maطlaci ay gashay, maطlaci xau naqanaa marka? Isim waay. Xaa kugu daliila? Xataadanaa jaarada, xataana igu daliila leeda. Waadix maahayno? Wax allaale waxay galaan min shari shalaxaan soo marnay, min shari fii jiidiha, fiida intay noo gashay jiidi ma gelino. 19-kan waxaan isim ahayn ma galaan. Waadix ma tahay warkaas? War waxay galaan waa asmaa ee ku garo, waxay galaan waa asmaa ee ku fahm. Waaya cala Allaahi, cala Allaahi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Aye waa tii waay, xataadii waay. Ruba marka, ruba iyaduna xarfu jar waay. Ruba rajulin aad arkay, ruba rajulin, rajulin waxaa u noqda marka calaa duul ruba ku xigsadee isim waay. Waawu ruba iyadana jirta, ma badna, laakiin waa usluub carabiya oo aad loo isticmaalo waay. Waleylin ka mawji lbaxri aad arkee, waleylin, ruba leylin, habeen la arkee, habeen kasta ma aha. Waawdaasu macnaa waxay qabtaa marka waawu ruba la yidhaha, waawu kaligeeda meel lagu qoraa, markaasaa leylin lagu xijiha. Waleylin aa meel ku qoran arki doonto. Waleylin markaa aragto waawdaanu waawu ruba la yidhahda, waawu ruba aa la dhahaa. Waawda rubadii ma qoraya, ruba waa gaar, waawu rubana waa iduna gaar. Marka waleylin ka mawji lbaxri wa ruba leylin, macnaha saasay wadataa marka wa ruba leylin. Waxaa kaloo kugu jira meesha mud iyo mundu, khalaa, cadaa, xaasha, iyaguna min xuruufi alkhafdi ayay ka mid yihiin oo asmaada ay galaan aa ku gara doontaa, waana noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas haddaan kaga gudubno xuruufulkhafdiga hore aan soo qaadana alaana dersigeena marka maanta waa gelaynaa. Waxaan isku ogeynay shalay waxaa jira xuruufulkhafdi. Waxaan waa xuruuf weligoodna saasay ahaanaya, isbedeli maayaan weligood, iska kuwaan ma isbedelayaan, isbedeli maayaan. Waaya xuruufulkhafdi marka waxaa jirta kelimaad weligeed xaraf iska ah, iyo kelimaad weligood ficil iska ah, iyo kelimaad weligood ismi iska ah. Kelimaad marka waxaa jira mushtarag ah, kuwaana waa noogu dhex jiraan. Marka kelimaadka mushtaraga ah oo marna ay wadaagayaan ficilka iyo xarafka ay wadaagayaan, xaraf iyo isimaa wadaaga, marna waxaa wadaaga isimka iyo xarafkaa wadaaga. Waa fahamtay soo ma? Kelimaada marka waxaa jira mushtarag ah oo marna xaraf ah, marna ficil ah. Kelimaad mushtaraga oo marna isma, marna xaraf ah. Taasaan marka caddaynayna oon dersi ka dhiganayna insha Allahu tacaala maanta. Alxuruuf almushtaraka waxaan kuwanaa dhib yaraan aan hormarinaynaa bayna alficli waalxarfi waa saddex. Saad aragtaana xuruuf alkhafdina waa idinkugu jireen. Waxaa waaye khalaa, cadaa, xaashaa. Saddexdaas marna isimay noqdaan, waxaa wadaaga ficilka iyo xarafkaa wadaaga. Bayna alismi, bayna alficli waalxarfi waa kuwaasa. Marka ardaygu inuu iska xifdiya ayaa muhim ah. 16-kaasa idinka rabaa. 13 bayna alismi waalxarfi yaa wadaaga, saddexna waxaa wadaaga bayna alficli waalxarfi. Waxaan idinka rabaa marka 16-kaas inaad xifdisiin, in la xifdiyo oo meeshay kelimaadka kaga jiraan inaad isha bir yareysoo tiraadid, war maanta ma xarafa mase waa isim? 13-kaas. Saddexdaana ma afcaalaa mise waa xuruuf? Inaad idana aad tiraad marna saasay noqonaya, saasay noqonaya. Marka saddexdan ficilka iyo wadaagaan, maxaan ku irahdaa, iyo xarafka, haddii ay waxa ka dambeeya ay jaran yihiin sida xuruufulkhafdiga u shaqaynaya, waa xaraf, waa xaraf.
Maalan Sharafudiin Yaxya Alcamridiyi wuxuu leeyahay, asagoo ka sheekaya mabniyaadka kitaabkiisa, wagayru di lasmaa'i mabniyun khala mudaaricin min kulli nuunin qad khala. Wuxuu soo deliishaday, wuxuu rabiyaa inuu noo caddeeyo mabniyaadka. Marka wuxuu yidhi wagayru di lasmaa'i mabniyun khala mudaaricin. Khalaadaas marka waxay jirtay mudaaricinay jirtay, khalaa mudaaricin oo isku xijiyay markii sido cimridigeed kuu qoran tahay. Wagayru di lasmaa'i mabniyun khala mudaaricin min kulli nuunin qad khala. Qad khalaada dambe waa ficil maadi, ficil maadi waaye. Khalaada horena waxay noqotay xaraf oo xarfuljar waay, min xuruuf alkhafdiay ka mid tahay. Halka beydinayd kugu jirtaa, ma fahamteen? Wagayru di lasmaa'i mabniyun khala mudaaricin min kulli nuunin qad khalaa. Haddaan idhaha marka wagayru di lasmaa'i mabniyun cadaa mudaaricin min kulli nuunin qad khalaa, wajadida. Wagayru di lasmaa'i mabniyun xaasha mudaaricin min kulli nuunin qad khalaa. Marka saddexdaasu waxaa wadaaga ileen qad khalaadan dambe, yacni wagayru di lasmaa'i midaan ma arkaysa asmaadan gayrkeed mabniyun waay, khalaa mudaaricin haddii laga reebo mudaaricoo qad min kulli nuunin qad khalaa ka khaali noqday, huwa mudaaricuba khalaa ficil maadi waayo, faacilkeeduna mudaaric ayuu u noqonaa. Ficil maadi caadiya noqota marka khalaa ficil mudaaric oo caadiya noqota waaya. Marka ficil maadi ay naqane faacilayna qaadane oo khalaadan hadda wax ka dambeeya ma jiraan, soo ma? Faacilay qaadanaysaa. Marka waxaad fahmiye inay ficil maadi tahay. Qadaana ku jirtaba hadda oo qad oo min calaamaati maxaan ku ficli kamida ayaa gashaba. Marka waxaa waaye marna ficilay naqdaan saddexdaanu, marna waxay naqdaan xarafay naqdaan. Waa ka gudbaynaa. Marka mushkilada jirta marka waxay tahay oon kuwan hadda u keenay waa 13-kaas. 13-kaasaan rabaa in la xifdiyo. Waxaan bilaabaynaa marka id aa ugu horeyso inaan sharaxno. Id kelimaad carabiyada waxay ku timaadaa labo: marna waxay naqanee isim, marna waxay naqanee xarafay naqanaysaa, xarafay naqanee. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Wadkuruu id kuntum, id waqti xawaa macnaheeda markaas. Wadkuruu xusa, id waqti xusa, kuntum aad aheedeen qaliilan wax yar oo fakaharakum ilahay idin badiyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Id kuntum iddaas ku jirto marka id waqti ma maqli sido waa isim daraf, darfu zamaanina kasita ma arkaysido waa isim. Iddaas ku jirto waa isim. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, taas waxaa waaye waa isim. Haye, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxaa dhaha amiiru lmu'miniina, xadiidka aad taqaaniin oo 40 ku yaal, xadiidka labaad: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam id alaca calayna rajulun. Saas mahayno? Id alaca calayna rajulun. Wuxuu yidhi anigoo rasuulka la fadhina ayaa wuxuu yidhi si lama filaanoo kedaa aani noo yimid yidhi. Nimanba masjidka soo galo wuri. Id talaca calayna rajulun qariib waxaa ah haddana shadiidu bayaadi thiyaabi wa shadiidu sawaadi shacar. Ninka timahiisi waa madow yihiin oo boor iyo busta kama muuqdaan, dharkiisuna waa cad yahay. Ilaan qofka baadiyaha kasoo lugeeya Madiina ma degan horta, ahalkeeda ma aha, lama yaqaan ninka. Qofka miiga kasoo lugeeyana xal lagu aqoonsan lahay boor ina tinta ka booraawdo oo maxaan ku ihahdaa dharkuna marada dharka cadcadna oo ka wasaqoobiso lama rabin oo wasaqday ka muuqato. Wuxuu yiri wax wasaqa dharkiisa uu leeyahay ama tintiisa nadiif. Marka waa qariib, soo ma? Wax lala yaabo waa id talaca calayna rajulun. Idta midaasa waxaa la yidhaha magaceeda fujaa'iya la yidhaha, fujaa'iya. Soomaali waxaan u qaadanaynaa marka kedo. Soomaali waxay ku naqanaya lama filaan, wax lama filaana oodna filahayn haddaad la kulanto waxay kugu naqanaya. Marka iddaasaa loo adeegsadaa. Iddaas marka oo noocaasa xarafay naqahe. Hadday kugu noqoto waxaadna filahayn oona weligeed aan laga filahayn waxaan, waxay naqanee xaraf. Haddii ayna ahayn midaas kedadaana waxay naqanee isim. Saasaa ku kala soociya. Laakiin qoraalkii id iyo id isla waay, ma maqli sido? Id dalaca calayna rajulu mahayno iyo wadkuruu id kuntum, waadix ma taha mase ma ah?
Farqiga idaa, id iyo id a ku kala garayso, labadooda isku dhawaq waa, isku qoraal waaye, laakiin marna xarafay naqahe tanu isla iidi, marna xarafay naqahe, marna isimay naqahe. Markay xarafka naqahayso waxay ku tusinee kedo, kedo amba wax lama filaana, waxaadna malaysanayn ay ku tusineen. Taas waxaa la yidhaha marka carabi waxaa lagu yeeraa fujaa'iya, id fujaa'iya la yidhaha, fujaa'iya oo kusoo gediso. Idaa ku xiji. Idaa haddii ay iiduna sidoo kale waaye, haddii ay ku tusiso fujaa'iya waa xaraf, haddayna ku tusina waa ism. Marka fiiri, idaa xasada ma fujaa'iya mise waa, maxaan ku raha, mid caadigaahdi waay? Midka caadigaahdi waay, ism waa waadan daraf. Ha, wa min shari xaasidin idaa goortii oo xasada ma ujeedido. Idaa jaa nasrullahi hadduu imaado, idaa waqtigii jaa nasrullahi uu imaado, haye, idaa goortii asamaau inshaqad ay dildilaacdo, ida asamaau infadarat, ida shamsu kuwirad, kuwaas taas waxaa waay kedamay ku tusine? Maya, waa ism. Ism waana darfu zamaan. Ism aansa kaa raba adiga, darfu zamaan ku tigi doonaa. Ism aan kaa raba waa ism inaad tiraahdo. Midda fujaa'iyada ku tusinaysana waxaa waaye fa alqaa Muusa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Muuse ushiisuu tuuray dhulka, markuu ku tuuray xay naqatay? Mas. Ul aad geedka soo goosatay oo weligaa wada jirtay inay mas naqato, ma kedaa mise waa wax caadi oo la arki jiray? Waa keda, waa waxaan arki jirin waay. Nabi Muuse markuu ka carariyey, maxaan ku raha, Masar ee uu aadiyey Madyan oo uu tegiyey heer Madyan, markuu tegey wuxuu ka carariyey Masar uu ka carariyey, markaasuu Falastiin, Shaam oo dhan uu ka baxiyey, markaasuu meeshan Sacuudiga, macnaha Urdun oo haddana dhaafi. Saas markuu u dhaafiyey way markaas Madyan maasa ku taalaa sooma? Madyan waa Tabuuk. Marka Madyan markuu tegiyey waxaa lagula heshiiyey cidda gabadhihii, labadii gabdhood uu, maxaan ku radaa, ceelka u shubiyey. Markii soo gabar loo soo diray oo odagii loo geeyey, wuxuu kula heshiiyey 10 sano, 8 sano ay shaqadiis ku egta, laakiin 2 sano hadday ku dartana dhib ma lahu. Usha marka Muuse ariga ku ilaalinaya asaa inta geed tegey oo kasoo goostay oo, maxaan ku radaa, marna ariga saan ugu siinaya, marna oo cogsanayo. Ulow yaqiino intaasoo sano uu haystay, 10 sano ulow haystay oo weligeed hal mar mas naqan oo abeesan noqon. Aa Ilaahay wuxuu yidhi tuur ushuu, dhulka ku dhuftay, xay naqatay? 10 sano ulaa la nooleeday inay mas kugu naqato, ma kedaa mise wax iska caadiya? Waa kedo. Middaas kedadaha xarafa, middan kalena waa isim. Fa alqaa Muusa casaahu faida hiya thucbaanu mubiin. Faida hiya thucbaanu mubiin markaan ku tagno waxaan idinka rabaa waxaa waaye isim, ficil, xarf inaan kelimadda kow laga dhiga lama rabo intaan la icraabin ka hor. Ilaa xaad icraabi horta kelimaddan tafkiik, maxaan ku alkalimaat ila ismin wa ficlin wa xarfin lagaa rabaa. Markii kabacdi xaraf iyo isim iyo ficil u kala waxayso, kabacdi waxaan ku leeyahay icraabta ku soo xigsan kartaa. Marka khalaqa alinsaana min nutfatin faida huwa khasiimu mubiin. War annaga xaa nagala abuuray? Dhibac oo maniya soo ma ah? Manidaas yaraa laga abuuray, raximkay gashay, waa maxaan ku rahdaa, calaqa noqotay, waxaa noqotay mudqa, kabacdi waa la iskaga korsiyey xidida iyo, maxaan ku rahdaa, iyo maxaan ku rahdaa, lafahani waa dhalatay, banaanka lagu keenay, waa lagu barbaariyey, waa weynaatay. Ilaah ku gaalaysa gaalaaba taaba asaa Ilaah la murmaa leedahay, saa laysoo bixiya aniga, saa laysoo saara, macquul miya qof dhimatay in lasoo saaro? Haye, Ilaahay la murmay Ilaahay. Taas marka insaanka ma laga filahayo qof laga keenay dhibacdaas yariista inay tiraa Ilaahay soo bixi ma kariyo? Wax laga filahayo mise wax kidaa? Wax kidaa waa taasoo waxaasoo dhan waxay yihiin. Marka waxaa la yidhaha idaa alfujaa'iya, carabi u yaqaanaa. Idaa xaa loo yaqaanaa alfujaa'iya, kedo waa kedo. Taasuna waxaa waaye xaraf, waa idaada fujaa'iya. Waxaan ku mithaal idaa fujaa'iya faalqaa Muusa casaahu faidaa thucbaanu mubiin iyo khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Qur-aanka waa ka buuxaa. Marka kuwaas waxaa waa kedo. Midaan kale ood aragteena idaa xasada, idaa waqaba, idaa jaa nasrullaahi, ida samaa infadarat, ida samaa inshaqad, ida shamsu kuwirad, ida waxaas ku imaadoon kuwaas. Taasuna waxay tahay waa asmaa. Maxaa noogu xiga marka meesha? Waxaa noogu xigo ta sooma? Ta'daas oo sidaas u qoran shalana waxaan ka tilmaana sooma ahayn? Shalay sooma ahayn? Waxaan isku ogeynay qaalat ta'da dheerta, dheerta markii ay reeban tahay xay noo ahayd? Xaraf, ficil maadee loo qoonsaa, laakiin midda reeban xay noo aheeday? Ta'da lafteeda xarafay noo ahayd. Ta'da shaqlan amba ha godnaata, amba ha kor dhignaata, amba hoos dhignaata, xayna shalay noo ahayd? Isim. Ta'da marka waxaad ka bilowdaa haddii ta'du saddexdooda waxay naqanayaan midda godan iyo midda kor dhigan iyo midda hoose. Midna waxaa loo yaqaanaa mutakalim, midna taa lmukhaataba loo yaqaanaa, tana midda kalena mukhaataba, tii lala khidaaba. Marka saddexdaas waxaa waaye Damiir, ismu damiira oo maxaan ku ihahdaa isima waa saddexdaas walxad. Haddii kor dhigan tahay, haddii gudan tahay, haddii hoos dhigan tahay, waa isim. Waxaa ku soo haray ta'da oo reeban oon shalay isku ogeyno, qaalat iyo wadacat iyo maxaan ku ihahdaa akalat, sharibat ah. Ta'daasuna waxaa waaye ku jirta saasay ku qoran yahay laana ta'daas saasay ku qoran tahay, iyadana waa xaraftaas. Waxaa kaloo xarafa oon isla ogeyn iyadana taa'ulqasam. Hadda isla ogeyn xay ahayd iyadun taa'ulqasamta hadda aan tirin xuruufulkhafdi kuma jirto. Ta'daas waa xaraf, ta'daas waa xaraf. Ta'da dheer oo reebana iyadana waa xaraf. Haddii ay godan tahay ambay kor dhigan tahay ambay hoos dhigan tahay, waxay naqane isimay naqahe. Ta'du markay isim naqayso waa xarakaysan tahay, waadix mahayno. Markay xaraf naqaysana mid waa reeban tahay, midna waa kor dhigan tahay. Oo midaan waxa tallaahi waa xuruufulkhafdi, midaan xuruufulkhafdiga, xarfulkhafdi inay naqato iyo inay naqato mid reeban, labadaas ayaa waxaa naqanaya xuruuf aa leedahay. Ilaa hadhow markaan soo arki tagno tallaahi waxaa waaye ta'du waa xaraf, allahina waa isim, soo ma? Ta'daanu marka waxay ka mid tahay xuruufulkhafdi ay ka mid tahay. Xuruufulkhafdi 19-ka xaraf oo min xuruufilkhafdi ay ka mid tahay inay ku jawaabdaan rabaa hadhow. Haye, ta'dana waa ka baxnay. Ta'du iska waa dhib yarta, soo ma? Ta'dana waa dhib yarta insha Allahu tacaala. Waxaa timaadaa marka alkaaf. Kaafkaas haddaad timaado waxaan leenahay kaafka imaad. Kaafka markaad timaado marna ism ou noqdaa, marna xaraf ou naqahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Marka maa wadacaka kaafkaas ku jira, wadaca ficil maadi waa, soo ma? Waa ficil, kaafkaa la xiriirsaday, waa damiir. Yow mas-uul ka yaha kaafkaas oo uu Ilaahay la warrama, yow la khitaaba? Nabi Maxamed, soo ma, alayh salaatu wasalaam. Marka kaafku inuu isim yahay ma maqlaysiino? Nabiga magaciisa nabiga u joogaa booska. Maa wadacaka kaafkaasu marka waxaa waaye isim. Rabbuka kaafka ku jirana naga dhaafnimaya, isim ma ahan malehe ama xaraf yahay? Waa isim, leanno shalaan soo qaadano wuxuu ahay idaafa ku jirta, soo ma? Rabbi kaafkaa loo idaafiyey, rabbuka kaafkaasna waa isim. Khayru laka kaafka ku jirana asna inuu isim yahay u daliila. Khayru laka ma ujeedido, maxaa u daliila? Laamkaa u daliila, xarfulkhafdiga ku jira, soo ma? Laka, lahu, lahumaa, soo iskuma ogeyn? Wa xurufulkhafdiga waxay galaan waa isim. Khayru laka ma arkaysido? Saddexdaas kaaf waxay kuu noqdeen isim, calaamaad isimna waa kugu jiraan, ma fahamteen? Ha, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walaalaakhiratu khayru laka, isim waa kuwaas yahay. Saliiddii olada isku dirina wax kalaan soo wadaa, soo soco. Dalika alkitaabu imaad marka albaqraan ka soo bilowno. Dalika alkitaabu laa rayba. Ilaahay wuxuu yidhi dalika kaas alkitaabu ishaara. Kaafkaas ku jira xarfu khitaabaa la yidhaha. Xarful khitaab waa xaraf, xaraf waa. Marka daa aa ka isima, laamkuna waa xaraf, kaafkuna waa xaraf. Daalika waxa qur-aanka ku jiroo dhan waxay yihiin saddexdaasay ka kooban yihiin: isim iyo laba xaraf, isim iyo laba xaraf. Wixii daalika qur-aanka ku jiroo dhan iyo carabiyadda saartu hadal adiga ma fahamteen? Daalika kaafka waxuu noqdaa marka kaafkaas waxaa la xarfulkhitaab baa la yidhahdaa. Okay, oladii saliidda la isku dirin waataan dhahay. Maa wadacaka shiiqayga kaasna kana waxuu ahay daalika, ma arkaysido? Waa inaad kala bixisaa, shaqa iskuma laha. Kan waa khitaab, kaasna mukhaatab waay. Ma fahamteen? Marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay khitaab iyo mukhaatab. Okay, kan waa xaraf, laamtana waxaa loogu talagalay daadaana ay kaa sikine waxaa lagu ishaara ile haddaan ku dhihi tago haadihi, haddaan waxaan ku waxa aan ishaari tago waxay naqane haadaa kan, haadaa ay ahaan leed, soo ma? Haadaa kan aan dhihi lahay waa dhow yahay, wax ishaare dhow waay. Inaan iska fogey haddaan rabo xaggaas waxa jooga tilmaamana, laamkan waa fogey yahay, iga dheeray. Marka ishaarada qof fogaan ishaar rabaa, gacanta ku fiiqi rabaa. Daalika kaas waa kaasa. Marka kaafka xarfu khitaab waa waayo. Kaafka ku jira iyaaka nacbudu na asgana xarfu lkhitaab waa xaraf waaya. Soo soco marka.
Kaafkaan xarfu kaafu maxaan ku yidhaha xarfu tashbiih aan sheegaynay oo meesha xuruufulkhafdi ku jirana, kaasna xuu yahay isaguna xuruufulkhafdi kaan ku sheegayna hadda oo ah fahiya kalxijaarati. Kaafka waxa noo jaraya xawiya kaasuna xaraf waa isaguna, xaraf waa isigana. Inay kaafku noqdo damiir oo yadullu cala almukhaadabi ku tusinayo iyo inuu ku tusiyo xaraf oo khitaab oo caadi oo iska noqdo. Kaafku marka labadaas kugu naqaha. Dalika alkitaabu maxaan ku yidhahdaa waxa ku jira kaafkaas ku jiro xarfa khitaabaa la yidhahdaa, waa xaraf. Midkan ku jiro maa wadacaka iyo rabbuka iyo laka iyo xawiya kuwaasuna waxa waa isim, waa isim. Kaafka waa ka baxay. Culamo le haddaan boobsiinaa laga qabto. Lamaa imaad marka kaafka lamaa aan ku xijina soo mahayn. Lamaa imaad, lamaa carabiyada waxay ku timaada xarafna waa naqataa, isimna waa naqahe, isimna waa naqahe. Iyadoo isim naqays haddaan ku bilaawno, Ilahay wuxuu leeyahy falamaa najaakum ila albari acradtum. Falamaa waqtigii najaakum aan idin soo badbaadina ila albari acradtum waa jeesatay. Markii badda lagu jirana ilaahayo ilaahayo wixii kale oo aalihadii iyo wixii la caabudi jiray oo dhan jeesisi waa laga tegaa, wax ma la sameeya markii hirku iyo mawjadu kacdo. Ilahay marka wuxuu leeyahay falamaa waqtigii waxiina najaakum. Lamadaasu marka waa isim, waana darfu zamaan, isim waay, waa isim lamadaas waaya. Iyadoo xarafa lamaa waxay noqone xarafna waa ku imaahe oo xaraf wax jazmiye noqone, xarfu nafyin caadi iska naqe, min xuruuf iljazmi noogu imaan doontaa. Ilahi wuxuu leeyahay bal lamaa yaduuquu cadaabin, lamaa yaduuquu cadaabin. Lamaadaas waxaa waaye waa xaraf min jawaazim alficli almudaarici ay ka mid tahay, waana noo imaan doontaa. Lamaadaasu marka waa xaraf ficilka mudaaric hadday gasho ayay reebtaa waaya. Ida samaan fadarad imaad in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Suurat lfandarad, suuratu maxaan ku rahaa ida samaan fadarad markaad timaado waxaa waaye in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Lamaa soo saas uma shidna, markay shidan tahay waa xaraf, xarfu istithnaa waa bimacnaa ilaa wa. In kullu nafsin, maa kullu nafsin naf kasta kulligeed ma aysan ahaanin lamaa calayha ilaa calayha korkeeda xaafiduna ahaad. Marka bimacnaa ilaa ay wadataa lamaadaas waa xaraf, lamaa yaduuquu cadaabina waa xaraf, falamaa najaakum ila albari acradtumna waa isim, waana darfu zamaan. Marka lamaad waxay naqahe marna xaraf ay kugu imaan doontaa qur-aanka, marna waxay kugu imaan doontaa isim. Markay isim naqayso waa daraf bimacnaa xiina inay ku tusisaa shardi darfu zamaanka ila macnuu leeyahay soo ma. Tanuna dhegeyso lamaa yaduuquu cadaabin ma dhedhemin weli, ma aysan dhedhemin markay sido waa xarfu nafyi caadi, xarfu nafyi waay. Xarfu nafyi iyo isim caadi oo daraf laga laqbiyey isku micna naqamaayaan, macaanidaasay kala wataan, saasaana ku kala sooci xaraf iyo isimay noqona. Waxaan ku xijinaynaa mud iyo mundu. Iyada qur-aanka kuma soo aroorin oo kuma jirto, waana iska dhib yar tahay. Maxaan ku ihahdaa mud iyo mundu waaya. Mud iyo mundu. Qifaa nabki min dikri xabiibin, min dikra xabiibin wacirfaani warabcin cafad aahaaruhu mundu azmaani, mundu azmaani ma zaalat mud caqadat yadaahu izaarahu fasamaa faadraka khamsata alashbaari. Marka marna waxay naqeen mudtu iyo mundu labadaba haddaan hal mar ka wada baxno daraf oo maxaan ku darfu zamaana, marna xarfu jari ay naqanayaanoo waa soo sheegnay min xuruufulkhafdi soo nooguma jirin. Marna xaraf ay naqdaan, marna isim. Markay isimka naqaayaana waxaa waaye darfu zamaan, darf azamaan, darfu zamaan ayay noqonayaan. Wasaltu mundu yowmayni haddaan ku yidhi xay naqane wasaltu waxaan soo gaaray mundu yowmayni, war gormaa timida? Markaasaa waxay leedahay wasaltu mundu yowmayn, 2 maalin ka waqtiba waa joogaa leedahay 2 maalin. Marka wasaltu ficla faacil waa isla fahmi. Mundu yowmayni, mundu waxay qabto weysa hadda marka ma xarafa mise waa ficil, ma xarafa mise waa maxaan ku waxaan ka wadaa mise waa isim? Ha, wasaltu mundu yowmayni, mundu yowmayni waayahay. Waxay idinla tahay mundu yowmayni Ma ism idinla tahay mise waa xaraf oo yowmeynayda ay jare yowmeynay jarowsa waa xaraf. Saas mahayno. Wasaltu mundu yowmayni haddaan ku yidhaha mundu yowmayni, yowmayni waa maxaan ku yidhaha ism majruur waay oo mundu lagu jare. Yowmayni waa muhanne, muhanne xaa lagu jaraa? Xaa noo imaan doono ya soo laguma jaro. Ogaade, wasaltu mundu yowmayn haddaan yidhaha waxay noqotay calaa duul xarfu jar. Haddaan ku yidhaha acbud allaha mundu kuntu diflana, waray waran asaa waxay leedahay aniga islaamka waaba ku dhashaba. Acbud allaha mundu kuntu diflan, laga bilaabo caruurnimadaydiiba ilaan caabuday. Mundu kuntu tiflan markii sidu marka waxa waaye taasaa waxaa ah marka isim naqanayso, isimay naqanay. Darfu zamaan wa, darfu zamaan wa. Acbud allaha mundu waqti laga bilaabo kuntu aan ahay tiflan, ma arkaysido? Taasaa waxaa ah ficil, maxaan ku isim taasaa naqayso, taasna xarafay naqatay aan ka wada. Wasaltu mundu yowmayna waa xaraf. Acbud allaha mundu kuntu tiflana, mundu kuntu tiflan amba mud kuntu tiflan isku mid waay. Taasaan idin uga tegaynaa. Nuunkaan imaad marka annuun, nuunka markaad timaado waxau noqonaa nuunka markaad timaado asna waa iska dhib yara, saasuma dhib badna. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni, nuuntaas nuunu niswa la yidhaah ee dumarka ay maxaa ficilka faacil ka noqonayaan weligeed waa isim, waa damiir, waa damiir, ismu damiir waaye oo nuunu niswana loo yaqaanaa. Nuuntaas walwaalidaatu yurdicna yaa wax nuujinaya? Nuuntaasaa wax nuujinaysa, ma fahamtay marka? Yurdicna ayagaa nuujinaya waa awlaadahuna. Walwaalidaatu yurdicna ha nuujiyaan awlaadahuna carruurtooda xawlayni kaamilayn. Yurdicna nuuntaas ku jirta waa isim. Markay xaraf naqaysa nuunta, nuunu tawkiid kow dhaha, nuunu lwiqaaya laba dhaha, nuunu calaamaati rafci, saddexdaas nuun waxay noqonayaan maxaan ku irahdaa xuruuf waay. Saddexdaasna xuruufay noqonaya nuunta. Nuunu tawkiid layunbadanna, nuunta la xiriirta ficilkaas nuunu tawkiidaa la yidhaha. Falaa taxsabanna allaha gaafilan, nuuntaas waxay noqonaya. Walaa taxsabanna aladiina kafaruu, nuuntaas waxaa la nuunu tawkiid. Marka taxsaba waa ficil ay leedahay, taxsabanna nuuntuna waxay noqonaya, nuuntuna waa xarafaa ka rabaa. Ismi ficil xaraf loo kala bixi maayo kelimadii marka ugu horeyso. Marka nuuntaas waxaa waaye laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina ku jirta waxay noqonaya, amba layunbadanna ku jirto. Nuunu tawkiid oo dhan ficilkay rabta hala xariirsata waxay noqonaa xaraf. Nuunul wiqaaya nuun la yidhaahaa jirta oo ficilka looga dhowro kasrada. Nuuntaas nuunul wiqaaya, dalikumaa mima callamanii rabbi, callamanii rabbi ma ujeedido? Callama waa ficil maadi, soo ma? Ficilka maadi intaa u dambaysa miimka dhaha callama, soo ma? Miimkaa u dambeeya. Waxaa la rabaa marka inay la xiriirsido yaa lmutakalim, ya la yidhaha yaa lmutakalim in lala xiriirsa lagaa rabaa. Yaa lmutakalim marka ficilka lala xiriirsho, yaa lmutakalim aaday u madax adag tahaye, maa qabligeeday rabtaa inay hoos dhigto, ma ogola in maxaan ku idhaha xarako kale la saaro. Hoos dhigee waaye, ma ficila la hoos dhigaa marka? Khafdiya iskale, isim bis iskale, ficil lama hoos dhigo. Ya-daan waa madax adag tahay, yeelina mayso, waa qabligeeda bis inay hoos dhigtay rabtaa. Saa la yeelaa nuunkeen marka oo laga ilaalisho ficilkan hoos dhiga ee nuunkii hoos dhig. Callama niidhe marka nii aan waxaan ka rabaa hadhow markii callamani la kala bixi tago, callama waa ficil maadi, callama waa ficil, nii annuun waxaa waaye waa xaraf, alya waxaa waaye waa isim. Nii ma ujeedido? Saasay ku kala suuci hadhow. Callamanii, ha callamanii nuuntaas waxaa la yidhaha marka nuunul wiqaaya. Warxay ilaaline ay waardiine ficilkay hoos dhiga ka ilaalihayo eleen ya-daanu qasab waxaa leed yadii ficilkay hoos dhigi lahaade miimka saan loo hoos dhigan ficilka kiisaa oo laamul ficli ah nuuntaan lagu ziyaadiyey. Ma fahamtin marka? Annuunu nuunul wiqaaya hadhow saasaan imaan doonto marka. Marka taas nuunul wiqaayada xaa waaye xaraf waay leeda. Aye nuunu tawkiidna xaraf waay. Nuunu rafci nuunta la yidhaah amba isim ha gasho amba ficil ha gashee, waxaa waaye idina xaraf waay. Yu'minuuna bilghaybi iyo yuqiimuuna asalaata iyo yunfiquuna.
Afcaalu khamsa wixii ku jira, nuunta ku jirta xay kuu naqane? Waa xaraf ee isim ma ah. Yunfiquuna, yu'minuuna, waxaa lagu leeyahay kala bixi. Waxay leedahay markaas ficil, isim, xaraf, saddexdaasay yu'minuuna ka kooban tahay. Intaa isima, intaas ficila, intaas xarafaan ku leeyahay. Markaasaa waxaa leedahay yu'minuuna, soo ma? Yu'minu bes oo isimku oo ficil ku siman yahay. Ficilku intuu ku siman yahay yu'minu, waawdu xay kugu naqaya marka? Isim waa faacilkii dhammaaya le waxa wax rumeeyaya waay waawda, soo ma? Ha, waaw aljamaaca waay, waawdaasaa wax rumeeyaya, aladiina yu'minuuna. Haye, waawdaas isimay naqatay. Nuunta marka xay tahay? Nuunta waxaa lagu yaqaanaa waa calaamadii, calaamatu rafca la yidhahdaa. Ficilku inuu marfuuc yahay waxaa ku caddaynaa nuunta aw calaamaa. Nuuntaas calaamadda marka ma isima, ma ficila, mase waa xaraf? Waa xaraf. Ma fahamteen? Marka waa xaraf. Munaasaba haddaan ugu darno, qul yaa ayuha alkaafiruuna, alkaafiruuna soo waaw kuma jirto? Maxaa kaloo ku jira? Nuuna waa ku jirtaa. Ha, marka fiiri, waxaan dhahnay yu'minuuna iyo yuqiimuuna. Bal u fiirsada, haddii maskaxda aan isla markii aan kaga shaqayno Qur'aanka meeqaa ku jirto, meeqa milyan waay? Kasoo bilow Albaqra ee Suuratu Nas haddii la keeni tago, meequu naqaa mataqaana? Ficilka wata waaw iyo nuun meequu naqaa? Waa tiro badeen, soo ma? Aad u tiro badan. Marka saa ay u kala bixina, yu'minuuna intay ku siman tahay nuunta, yu'minu bisay ku siman tahay oo hore. Waawdaan iyo nuuntaan lagu ziyaadiyena midu waxa waayay isim, nuuntuna waa calaamatu rafci ay leedahay, waana xaraf. Waadix maahino? Yuqiimuunana, yunfiquunana, yuuqinuunana, yatadakaruunana, yaclamuunana, saas wada Qur-aankana ka buuxan, soo ma? Yacmahuuna waay. Alkaafiruuna midda ku jirta marka waa isimay gashay, soo ma? Isim waay. War isimkaanu mufradkiisa waxuu ahay kaafir maahino? Kaafir hal gaal iyo alkaafiruuna gaalo badan maahino? Kaafirka halka gaal war ma waxa u wataa waaw? Waaw ma way jeedaan kaafir? Waaw ma wata, soo ma? Waaw ma wataa? Maya dhaha. Haye, intaa u dambaysa kaafirun, waxaa u dambeeya ra'daa u dambaysa, soo ma? Haye, firuuna haddaan yidhaa waxaan kusoo diray waaw iyo nuun. Waawdu marka xay tahay? Calaamatu rafci dhah. Waawda calaamatu rafci waay. Waawda calaamatu rafci waa, iska ilaalisha. Fiirsha, nuuntu calaamatu rafci ma hayno? Calaamatu rafci yay u ahayd nuuntu? Ficilay u ahayd. Kelimadana u dambaysa, soo ma hayn? Haye, waawdan isimka ku jirta alkaafiruuna calaamatu rafci waaye. Ilan jamcu karsaar waxaan u imaan doonta, xaa lagu rafciyaa? Waaw, soo ma? Waawdu marka ma xarafa mise waa isim oo ku jirta jamcu karsaar? Xaraf. Waa kaasa, baraka Allah fiik. Waawda xarafay naqane, nuuntuna waxay naqahe, iyadana xarafay naqahe, liannahu nuuntu waxay ciwad ka tahay, ay bedel ka tahay kaafirun. Marka hore waa tanwiinsanaa, soo ma? Haddii marka waaw jamca laga dhigo, waxay naqane kaafiruuna naqamayso. Nuuntaanu waxay bedel ka tahay tanwiintii. Laakiin idinkama rabo alkaafiruuna, waxaan idinka rabaa kaliya ism waa ay leedihiin bis. Saasaan ku soconaya. Ya maxaa u dhaha sheekh? Yadkhuluuna fi diin illaahi waa ficil, taas waa ficil, say isku mid yihiin. Alkaafiruuna waa isim, alkaafiruuna waa isim, alkaafiruuna waa isim, laanno ala ku jirta, soo ma? Kaafiruna waa isim. Haye, marka yadkhuluuna waawda ku jirta haddaan ka warranna, sooma heno? Sooma dhihin nuunu, maxaan ku rahdaa, nuunu rafci iyo waawda oo isim naqanayso. Ilan waxaa waaye yadkhuluuna way gelayaan, waxa diinka gelayaa waaye, ma waawdaa mise waa wax kale? Waxa ficilka sameexaan isu ogeyn horta. War ficilka waxa sameeya isnaadu ilayhi iskuma ogeyno. Waawdan waa isnaadu ilayhi, calaamo ismaa ku jirta, ogaadaya. Yadkhuluuna iyo yunfiquuna iyo yu'minuuna waxaa ku jira waawda inay isim tahay, calaamatul ismi oo lixda ayaan kasoo bixiya, kasoo bixi sheekhi. Waxay leedahay isnaadu ilayhi waay. Waxa gelaya yaa waay oo loo tiiriyaya dukuulka yaa sameeyey? Waawda dhaha. Waxa iimaanka yu'minuuna iimaanka sameeya yaa waay? Waawda. Haddaan ku yidhahdo darabtu, anaa garaacay, waxa garaacitaanka sameeyey oo maxaan ku loo tiiriya isnaadu ilayhiga yaa waay? Waa taada, waa taada, taada inay isim tahay waxaa u daliila isnaadu ilayhi, al isnaadu ilayhigaan sheegaynay aa u daliila. Yunfiquunana waxaa u daliila inay idina waawda isim tahay, isnaadu ilayhi ku jira, liannahu waxa wax bixinaya waay, ma waawdaa mise waa wax kale? Waawdaa wax bixinaysa, ogaadaya.
Ha, war adaa bixaysid oo adaa bixaysid oo adaa bixaysid meeshii la dhihi lahaa waxaa la yidhi yunfiquuna. Yaa soo wada gela? Gebigaanaa soo wada gela, soo ma? Haddaan sadaqaysana wax anag aladiina yunfiquuna. Haye, marka waawdaasu inay isim tahay calaamad isimaa ku jirto, he qaldina. Alkaafiruuna inay xaraf tahana calaamad isim kuma jirto, waa xaraf. Ma isla fahmno? Marka waawda alkaafiruuna ku jirto waxaa lagu rafciyaa jamcu dukar saalim, waa noo imaan doonta, soo ma? Afcaalu khamsana waxaa lagu rafciyaa hubuutu nuun dhah, hubuutu nuun. Marka nuuntu waxay tahay calaamatu rafci waay. Waawda jamcu dukar saalim maxay naqee? Calaamatu rafci waay. Waawda marka jamcu dukar saalim waa xaraf, laakiin markaan bilow aan nahay waxaan idinka rabaa alkaafiruuna markaan marayn oo kale iyo almunaafiquuna iyo waxaas markaan marayn, waxaan idin leeyahay kelimaddan waxaa waaye waa isim bis iska dhaha. Akhiiran waa ogaa doontaan insha Allahu tacaala, waa isim iska dhaha. Marka nuuntan intaasaan uga baxno. Nuunta markaan intaas uga baxno, kaafka waa sheegna miya? Bas waa noo dhimaya. Kaafka waa sheegna. Ha, nuunta anaan jooga alhaa ha adaan joognaaba waaya. Haadaa saas u qoran oo ugu horeysa amba midaas gaaban hadda gaab iyo maxaan ku waxaan u kala naqaana Soomaaliya waxaa lagu yidhaha haweyn iyo hagaab. Waay, Sheekh Cabdullahi waxaa laga rabaa marka markii la casriyey, aniga baadiya saasaan kusoo barane, haweyn iyo hagaab aan kusoo baranay. Waa idinkaa laydinka rabaa idinkan ina maxaan ku mucaasira macallin Cusmaan waxaa lagu magacaabaa kutaabta xaa dhahdaa hadda haadaas yariista iyo hada kale haddaa u kala saaraysaan, maxaa saas haweyn ya miya? Waaya, hada noocaas marka u qoran oo hadday yar tahay, maalan hada yariista ahoo midda dambe iyo midda weynba waa xaraf. Markay weyn tahay iyo markay yar tahay labadaas waa xaraf. Waxaan ka soo qaadanaa marka idoo xaraf ah iyo idoo isima. Xarafna waa naqahe, isimna waa naqahe. Haadoo yar haddaan ka soo qadna idoo isima, qaala lahu, lahu haddaan yidhaa xay naqahe? Waataan isku ogeyne. Hadaas ma ha yaraa mise hadii weyneed? Hadii yareed waay. Lahu haddaan yidhaa xay naqahe hadaas? Isim. Canhu haddaan yidhaahna waaya. Haddaan la xiriirsho ficil oo yidhaha saaxibuhu, maxaan haddaan isim kale la xiriirsho oo yidhaha saaxibuhuna, laba isim maxaan isku ogeyn? Laba isim maxaan isku ogeyn? Laba isim oo haddii la isku daro maxaan isku ogeyne? Mudaaf mudaaf ilayh kuma jiriyo. Hadaasuna idun waxay ku naqay saaxibuhu ku jirta, waxay naqee isim, soo ma? Waa isim. Hadaasu marka waa haadii yareed markiisiino ha yar waay. Hada weyn, hada yar haddaan maxaan ku rahdaa idoo haadii yareedaan ka baxa, idoo horta maxaan ku rahdaa isim naqatay waa haysin, soo ma? Idoo xaraf naqatay, wamaa adraaka maa hiya waay. Say u qoran tahay? Wamaa adraaka maa hiya say u qoran tahay? Soo ha yar uma qoran, ha yaray u qoran tahay. Hadaas marka maa hiya hada ku jirto ha u saktaa la yidhahdaa. Hadaas yar waa xaraf, isim ma aha, kelimadana kamid ma aha, ilan kelimaddu waxay ku siman tahay maa hiya ay ahayd, soo ma? Maa hiya, qaaluu ina rabbaka yubayin lana maa hiya. Ma arkino maa hiya ay kelimadda asal ku tahay. Markii lagu istaagi tagay saa u istaagay. Marka hadaas yarista waa inaad ku istaagtaa marka oo ha usagta la yidhaha, ha usagta maa hiya. Ma arkaysidu maa hiya istaagaa keenaa bis, laakiin kelimadda asalkeedii maa hiya ay ahay, maa hiya. Hadaas marka saas u qoran oo yariista waa midaas dambe waa xaraf, ma arkaysiino? Wamaa adraaka maa hiya alqaarica haddaan ku tagno, waxay leedahay maadan waa isim, hiya waa isim, alhaa hada ugu dambaysana waa xarafaan kaa rabaa hadhow inaad tira xaraf. Hada ugu dambaysa oo yar waa xaraf. Taasaan kaa rabaa, ogow. Waxaa loo sheegaa maa aqnaa canii maaliya, maa aqnaa canii maaliya. War maaliya haddaan yidhaa aniga inta ku siman yahay isimka kelimadaas intay ku sinaad yaadii ku sinaad maaliya, aniga maalkeyga soo ma maaliya ha ku istaaga. Marka maa aqnaa canii maaliya say u qoran tahay hadaas qur-aanka markii la qoraayo ma la dhibciya? Taa kor ma laga dhibciya mise waxay u qoran tahay ha keliya u qoran tahay yariis, ha yariisa bisay u qoran tahay, soo ma? Hadaas waxaan ka rabaa oo xarafa ay leedahay ha u sakti istaag, macnaha maxaan ku ha u saktaa la iska yidhaha, ma fahamtay? Ha u saktaa loo yaqaana carabiyada. Ma aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya, suldaaniya madaxtinimadeyda baaba'day waay, suldaaniya maalkaygaa baaba'ay. Marka Yaa mutakalimkaas oo ku simaya isimka, soo ma? Waxaan ka dambeexay yihiin sheekhay waa xaraf. Waxaan hadda aan isku xabeebeyn oon aad u akhriyana maxaa waaye? Kelimadda waxaan kaa rabaa marka baabulkalaami walkelimadaan joognaahe, isim, ficil, xaraf bisaan kaa rabaa, ogow. Markii lagu tago marka ujeeddadu waxay tahay inay tiraahdo ha'dan yariista waa xaraf bisaan kaa rabaa. Hada weyn imaad marka oo xaraf naqaysa, midaan weyn oo haweyntaan u naqaan, taas waa xarafay naqaya. Qul yaa ayuha alkaafiruuna maxaa ku xiga? Waxaan shala sheegnay yaa inay tahay isimka calaamaadiisa, soo ma? Annidaa isimka calaamaadiisa waayo. Haddaa ku yidhi aniga yaa qaala, haddaan idhaah yaa qaala, afka waa ka dhihi karaa, soo ma? Laakiin qaaladu ficilkaas maadi u wacay inta soo baxay wax may qaban kariya? Wax ma qaban kariyo, wax ma qaban ma kariyo. Marka niduhu waxa waaye wax inuu wax qaban kariyaa meesha ka imaanayso. Waaya, waxaan isku ogeynay waxay gashay yaadaas wixii ku xigsada isimay naqanayan, soo ma? Yaa waxaa ku noogu xiga marka ayu nooguma xigto. Yaa ayuha alkaafiruuna, ayu yaa waxaa ku xiga, ayu ku xigto, ayu isimay naqatay. War haadaan waxaa waaye haadaas weyn oo saas u taal waxaa waaye waa xaraf ay leedahay. Haadaa saas u weyn waa xaraf, saas u qoran yaa ayuha alkaafiruuna, taas waa xaraf. Ha u tambiiha la yidhaha, war yaa hurdada ka kaca, baraaruga, indhaha kala qaada, gaalooy ala soo wada, ma fahamti? Indhaha kala qaada bis waay. Ha u tambiiha la yidhaha, waa baraarujinta haadeyda. Markaasaa midda ku qoran haadaa maa kuntum haddii la dhihi tago waxay naqanaa marka tamtaruuna, haadaa maa kuntum bihi tamtaruuna. Haadaas haada ugu horreysa oo weyn, ha weyn maano idana loo qori maayo. Haada noocaasa iyaduna waa xaraf, weligeed waa xaraf. Haadaa waxa la xiriiro dhan waa xaraf, haadaas weyn waa xaraf. Waadix maano idana. Qul yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka waa saas uguma taal. Yaa ayuha aladiina markaan taxliili tagna waxay leedahay yaa waa xaraf, ayu kuma xigto, ayuna waa isim, haada ku xigtana waa xaraf. Saasaan igu soo haadaa waxa qur-aanka ku jiro dhan na haadaan weyn waa xaraf, daane waa isim. Haadaa waxa qur-aanka ku jiro dhan waxay noo noqdeen haadaas waxaa la yidhahdaa ha weyn, soo ma? Waa xaraf oo ismu ishaara la xiriirta, daana waa isim, ismu ishaarahaas waa. Marka haadaana intaasaan uga baxayna. Ya alhaakum waa ficil, alhaakum haadaas ku jirta dhexday kaga jirtaa, soo ma? Waa ficil, ficilkanu alhaa waay, alhaa macal ashaas ku jirta aa wada ficila kaas asigana insha Allahu tacala waxaa waaye alhaa waa ficil rubaaciya. Marka ha ku ajarmina oo ha isdhihina waa isim, yaan la dhihin taas waa ficil. Alhaakum, alhaa iyo kum ay ka koobanta. Kumta waxaa waaye isim, alhaana waa ficila ay leedahay. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey atakaathuru aa idin mashquuliye waay, kala badsasho markii sido. Marka alhaakum waa isim haddaa tira mashaakila ka dhaca. Alhaakum haaduu marka intay ka mid tahay ficilkay ka mid tahay, ma fahamtay? Ficilka markii la tirsho waxa waaye walaa uguma horeyso, maxaan ku irahdaa, al ha waa kelimadii saddexaad markii sido iyo alifta u dambaysa. Alhaakum waa ficilay ka mid tahay. Marka min ficilay taas ka mid tahay hadaas ku jirta ee kale maxaan ku irahdaa dhihi maysid yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, ma arkaysido, laa tulhikum amwaalukum. Hadda waxaan dhehayna alhaakum waxaa idin shuqliyey maahino, taasna waxaa waaye ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum, iyo idin mashquulin, ma arkaysido, walaa awlaadukum. Marka alhaa tulhi aha, laa tulhikum, ma arkaysido, alhaa yulhi tulhi. Marka ficilkay ka mid tahay macalin taas iyaduna ma ahan maxaan ku irahdaa ficil iyo isim iyo xaraf, ficilkay ka tirsan tahay ee ismna ma ahan xarafna ma aha, ism ficilkay dhexda kaga tirsan tahay. Waaya, waxaa timaadaa marka ha'dan caadiga imaad oo weynta saas u dheer imaad. Waxaan sheegnay hada haadaa iyo haa antum iyo yaa ayuha alkaafiruuna, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa sheegnay mutadaas. Hadaasna xayda iyaduna aan gaar u qornay iyadana midda ku jirto faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa zakkaahaa, hadaas ku jirta iyaduna xay tahay iyaduna, soo ma arkaysid? Taas waa isim, taasu waa isim. Ilan waxay ka mas-uul tahay Nabi Maxamed, soo mas-uul kama ahayn kaafkaas oo hadda iskuma ogeyn oo ka warrami mahayn. Marka iyaduna tiyaa ka mid tahayo Warniyow isim inay tahay iyo waxaan ku kala aqoonsaana ma i dhihi kartid in lagu ulay haddana rab waxaas isku dhehin, sababtoo ah usha waxaa ku mudahe. Waxaan sheegnay asmaada waxa lagu yaqaan soo ma daliil oo isimka lagu yaqaano a ku jira fujuuraha haadaas, duxaahaa, fujuurahaa, afqaalahaa, akhbaarahaa. Ma arkaysido idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, zilzaalahaa haadaas weynta macnaha uma dambayso. War calaamadda ku jira fiiri, lixdii xaba ayaa ku jira. Ma alaa ku jirta? Maya. Ma tanwiinaa ku jirta? Maya. Hor u soo soco, xuruufulkhafdi maa ku jira? Maya. Haye, wixii noogu xigay idaafa isku xigay, idaafa ma ku jirta bise kuma jirto? Afqaalahaa waa ku jirta, afqaala mudaaf, ha mudaafu ilayh, idaafa ku jirto, waa isim. Marka haadan waa isim. Yaa sheekhay, way wereerin adiga. Yaa ayuha alkaafiruuna midda ku jirto, ayuhaa yaa ayuha aladiina midda ku jirto, midaan isku qoraal maahayno. Hadda isku qoraal waaye, laakiin aniga tan waa calaamo ismaa ku jirto, taasna calaama kuma jirto. Waa isku daray ma dhihi karta aniga, isku diri karta, waadix maahayno. Marka afqaalahaa, maalahaa, macnaha midda ku jirto afqaalahaa iyo zilzaalahaa iyo midaan ku jirto maxaan ku irahda fujuurahaa iyo taqwahaa, xay naqee qaalahaa haddaan idhaahne ficil lama xariisano, ficilka haddii la xariisan xay naqee idana isma naqee. Waa noo imaan doontaa. Marka waxaa la yidhaha cilmiga sigaaru lcilmiga kuuda la qaataa qabla kibaarihi, ma fahamtay? Marka in yar yara u qaadanaynaa, mar ayna idin dhibin oo ku tigi doontaan insha allahu, laakiin waxaan in yartaan qaadana hadda ha la hayo un insha Allah iyo fakanin. Maxaa noogu xigo? War wuxuu maqaafa mise kaafan ka dhigay? Waa waay, ha waa waan si xunaan qoraa, waa ka qaruush. Ha wawda imaada marka, waay wawda imaada, waay wawda markaa timaado, waqtigina waa dhamaadee. Wawda markaa timaado marka alka sariican u sameeyna wawda iyo calaa iyo ma maadaa dhib badane iyo wawda. Hay wawdaan isaga darno, saddexdaasaan reebanaynaa, saddexdaasaan labadaasaan reebanaynaa, wawda iyo waxaan reebanaynaa calaa iyo maadaan reebano. Haye waaye, wawda iyo waxaan reebaynaa iyo maada, calaa aan ka baxno. Labadaas waa sheekadooda waa dheertahay, waana qoraynaa insha allahu tacala. Marka aan ka baxno calaada, calaada aan si sariica uga baxno. Calaada waa iska dhib yar tahay, ma dhib badna. Marka isimay naqe, marna xay naqane, marna xay naqahe xaraf soo ma tumay saddexda saas waa simbiriye mugta. Calaada marka idoo xaraf naqayso xuruufulkhafdi nooguma jirino, 19kay ku jirtaa. Watawakal cala alxayi aladii, cala alxayi aladii, calaadaas waxaa waaye xaraf khafdi waay, yay ka shaqaysay, isimay gashay, alxayi ee hoos dhigay soo ma ay ka shaqeeyeen, taas waa xaraf, taas waa xaraf. Marka mararka qaarkood iyadoo darfu makaan ahaa jirta oo bimacnaa fooq loo adeegsado oo calaana ah, daraf waxay naqahe, daraf makaanay naqahe, isimay naqahe, waxayna kasii tahay darfu makaan. Taas marka miithaalkeeda badowtu min cala satxi haddaad tidhaahde, masaajidkan aan korkiisa koray, yani badowtu min cala satxi, min fawqi satxi wa calaadaas maxaa waa macnaheeda? Cala satxi, fawqa satxi ee ka tegan tahay. Marka fawqa waa darfu makaan soo ma? Marka min cala satxi, min oo xarfu khafdiya aa la geliyo mawjadido, markaasay isim naqatay. Mararka qaarkood waa fii bacdi alaxyaani aad arkaysaa, ma badno, luqadda carabiga kuma badno, laakiin waa la adeegsadaa iyadoo waxaa arkee naqaysa isim. Isimkaasuna markay isim naqatana macne waxay naqahe darfu makaanay naqahe. Soo ma arkaysa? Waxaan koray suduuxaan koray amba ka soo booday, taarta waa dhigi karta, ma fahamta? Baduutu min cala satxi. Marka waxaad arkaysaa inay naqanayso marna isim, marna ay xaraf naqayso. Marka waxay naqahe bimacnaa fowq ay naqanaysaa. Marka insha allahu tacaala waxaa noo dhiman ma iyo waawda aan reebanay. Marka dersiga qaadimka aan ku sharaxayna insha allahu tacala aan ku qaadan doonaa. Waxaan rabnaa marka suurad idaa jaa nasrullahi aan bobsiyeyna. Marka kitaaba soo qaata. Waaya marka waxaa timaadaa idaa jaa nasrullahi, idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa jaa imaad, idaa hadda waa maanta waa naga baxday jiradeedii. Idaa markii fujaa'iye ku tustaxay naqahe xaraf, markii kalena markaan fujaa'iye marka ma ah, waa isim. Marka idaadaan xayd ku taha meesha isim. Jaa aa yimiday.
Markay jaa timiday, ma ficila mase waa isim mise waa xarafaa lagu leeyahay? Markaasaa leedahay waa ficil. Marka waa ficil tiraahdo, ficilkaas ma maadiya mise waa mudaaric mise waa amar haddana lagu daba dhiga? Markaasaa waxaad leedahay waa ficil maadi. Ficil maadi inay tahay maxaa kugu daliila haddaan lagu leeyahay? Laga hari maayo. Markaasaa waxaad leedahay taa aa la geli karaa, waxaa la dhihi karaa jaa'at, waa la dhihi karaa ta'dii reebneed. Wargeli iidoo xarakay ji'tu, ji'ta iyo ji'ti. Markii sidoo ta'dii aan isku ogeynay ayaa la geli karaa, mabsuudada aheeday ayaa u suubadaaho la geli karaa inay ficil maadi tahay, saasaan ku ogaaday. Daliilku saas waay, ma fahamteen? Waa ka tagnay. Nasrullaahi imaad. Nasru ma isima mise waa ficil mise waa xaraf? Waa isim. Maa daliiluka calaa ismiyatiha? Maxaa kugu daliilaya inay isim tahay? War calaamooyinka isimka waa ku jirtaa, midday calaama ku jirto calaamad durka u keeni maysa, calaamadda ku jirtaa ku aqoonsee. Waa isla fahmna soo ma? Calaamadda noogu jirta waxaa waaye idaafa. Ha yaiskale yaa loo adeefiyey? Lafduljalaala loo adeefiyey soo ma? Ha, nasru mudaaf, Allah mudaaf ilayh maayno. Calaamadii idaafadaa ku jirto waxa la idaafeynay xarafna lama idaafeeyo, ficilna lama idaafeeyo. Marka khaas iyay ku tahay isim. Marka inay isim tahay saasaa u daliila leed, idaafaa ku jirto. Nasru waa isim, Allahina waa isim. Marka laba isimay naqata soo ma? Haye, walfatxu imaad. Alwaawu waa xaraf, waa kala cadday doonaa. Alwaawu waa xaraf. Alfatxu inay isim tahay iyadu waa waadix soo ma? Sida qoraxdaasi u caddahay, leannahu alaa igu jirto. Haye, wara'ayta naasa imaad. Marka alwaawo waxaan ka dhigaa wara'ayta, war imisay ka koobanta haddaan ku yidhaha alwaawo xarafa iyo ra'aytu, ra'ayta, ra'aa oo ficila iyo ta'da oo isima waa. Wawda xarafaan ka dhignay. Haddii aan wawda xaraf ka dhiga, ficilku wuxuu ku siman yahay ilaa ta'da soo ma? Ra'aa waay. Marka waxa meesha ra'aa oo lala xiriirshay ta waay. Ra'aa oo meel iska tiilaa ra lala xiriirshay, a lala xiriirshay ta aan ka wadaa. Ta'daan waa xarakaysanta soo ma? Waxaa lala hadlaa marka mawjuud qofaa lala hadlaa soo ma? Amba nabiga hala hadlo ama lagula mukhaadabo, amba qofkii kale oo maxaan ku u suubata lagula hadla. Haye, ta'daanu marka waxaan isku ogeynay inay isim naqayso. Haddii xarakaysanta soo isim nooma ahayn, taadu isimay naqatay. Taadaanu way yay calaamo u ahayd marka saada saasuu dheerne oo mabsuuday calaamo u ahayd, ficilkii calaamo u ahayd, ficil maadi mise ficil mudaari mise ficil amar? Ficil maadi. Ra'aa marka idan xay naqatay ficil maadi dhaha. Ra'aa oo ficil maadiya iyo ta'do oo isima. Ta'daan inay isim tahay war waxaa kugu daliilaan ku leeh calaamooyinka isimka geli. War al geli, sheekayga geli ma karo. Geli ta tanwiin geli, ma geli karo. Geli maxaan ku ihahdaa xuruuf alkhafdi ma geli karo. Haye, haddana geli kara xaan soo sameeya marka? War wax kale ma ku jira? Calaamo kale ma la helaa? Isnaadu ilaha ku jira. Waxa arkayaa waaye araggaana ra'aa, waxa arkayaa waaye ta'da dhaha waa ta'da ma ujeedido, isnaadu ilaha ku jiro. May dhihi karti marka ism maa waxaan ku garaayo may dhihi karti. Ra'aytanaas waxaa ku jiro isnaadu ilayhi. Waxa arkaayo oo aniga haddaan waxaan ku yidhi darabtu ra'aytu, anaa arkay markaan ku yidhaa, war araggan yaa loo tiirshay? Araggan yaa loo tiirshay? Ana isku soo tiiriyey soo ma? Ra'ayta adaad aragtay haddaan ku yidhaahne, aragga yaan u tiirshay? Adiga oon qofkan la hadlayo soo ma? Marka ra'ayta waxa waaye taadaanu isnaadu ilahi ku jira, waana isim waadix waa. Haye, annaasa inay isim tahay ma ku shakeyna? Ayada alaa ku jirto maya. Yadkhuluuna waa tanaa. Yadkhuluuna waa ii kala baxee, saddexay ka koobanta kelimadan. Yadkhulu laamka ilaa laga soo gaaro yadkhulu ficilkaa ku siman. Alwaawu waa isim, annuununa waa isim, yadkhuluna waa ficilkaa ilaa. Ha, nuunta anuna waa nuunti marna naqaysay isim, marna naqaysay xaraf naqayso. Nuunu niswa haddii ay naqato, maxaan ku rahdaa dumarka, haddii maxaan ku rahdaa nuunta faacilkay ka naqanaya ficilka, nuunu niswa loo yaqaanaa, waa isim. Midaana waxaa loo yaqaana nuunu rafciga loo yaqaanaa, ficilka inuu marfuuc yahay ay ku tusinaya. Marka waa xaraf. Wawduna wax gelaya aan ku dhahay wawdan inay isim tahay waxaa u daliila isnaadu ilayhi. Ma ujeedin calaamad ismaa ku jirto? Sheekhi waxaan ku fahmayay dhehen calaamad ismaa ku jirto, waana isnaadu ilayhi. Isnaadu ilayhiga ku jiro oo wax gelaya wawda miya mise wax kale? Dukuulka yaa sameeyey? Wawdaa sameeyeyso. Ayaa ka tag. Fii diinillaahi maad fii xaraf waay. Yaa kuu sheegay inay xaraf tahay? Xuruuf khafdi tumasal halkay ku jirta. Aye, waa kasoo gudbay. Diini maad, diini waa isim. Waraa isim inay tahay kugu daliila? Fiida waa igu daliil. Haye, maxaa kaloo igu daliila? Idaafaa ku jirta. Diini mudaaf allahi mudaaf ilayhi maano, diinka iskale ilaahay iskale. Cajiib wa laba daliil qabsehe. Allahina lafduljalaala waa isim.
Afwaajan ma ism mase ficil mase xaraf? Waa ism. Maxaa u daliila? Tanwiinta. Fasabbix, alfaa, fa'da imaad, fa'du waa xaraf. Haye, sabbix aa kuu soo harta. Waryaa, ma isma mase waa ficil mase xarafaa lagu leeyahay? Markaasaa waxaa leedahay waa ficil. Ma maadi mase mudaaric mase waa amar? Maxay leedahay? Waa amar dheh. Amar markay tiraa, amarka calaamado lahaaye, calaamadiisa kuma jirta haddee calaamo lagu garto asiga khaasa u qabiye. Waxaa waaye dukhuulu lyaa almukhaadaba maca dalab ma ahayno inuu kutus geli. Sabbixii, gabadhaas la hadal ee waxaa tiraa war tasbiixsa dheh. Sabbixii ma ujeedido? Haye, sabbixay naqatay marka ficil amar. Haye, alfaana xarafay naqatay. Bixamdi imaad, bixamdi albaa xaynoo naqatay? Waa xaraf, xuruufulkhafdigi albaa. Xamdi xay naqahe? Isim. Maxaa kugu daliila? Ba'daa igu daliila. Rabbika xaa isku ogeyne? Ma laba isim mase waa lama xaraf? Laba isim. Inay laba isim yihiin waxaa noogu daliila calaamadii asmaada ku jirto mudaafiya mudaaf ileyhi. Waa laba ismoo laisku dira, soo ma laisku idaafa? Haye, rabbi oo rabbigeenna ah na waa isim, kaafkuna waa isim. Haye, wastakfiri maad, waawda waa xaraf. Istakfir ilaa ra'daas na waa ficil dheh. Maadi miya mise mudaaric mise amar? Waa amar mise waa maadi? Ficil amar. Haye, geli marka calaamadii oo ficilka amar macruufa ku ahayd. Istakfirii, war Ilaahay dembi dhaafka dalab gabar yahay, ma ujeedido? Istakfirii oo aqbala waa ficil amar. Idan alhaa ma ujeedido? Xay naqaya marka midaan saas dee bila xariirsita waa ismiyada, waana noo imaan doontaa weliba asmaada nasbisanay naqahe. Ma fahamteen? Waa sheegi doona, hadigdigin marka. Ina imaad, inama xarafa isma ficila, markaasa waxaa leedahay waa xaraf. Haye, alhaa xaa waaye? Isim. Kaana xaa waaye? Ficil. Maadi, mudaaric, amar aa lagu leeyahay. Maadi, maadi hadday tahay, war calaamadii igili taa reebana waa si fiican loo geli jire iyo mid shaqlaamade. Kaanad dheh. Kaanat waxay ahaaday gabadhaas, gabadha la hadla soo ma? War anigu waxaan ahay dheh. Kuntu, kuntu mawjeedido? Adigu waxaad ahaa jirtay dheh. Waxaad ahaa jirtay wiil yaroo, waxaan ku yidhahdaa meeshaas iskoolkii markaan dhiga jirnay berisa berigii tanaa la adeegsaa, soo ma? Kunta aan ku leeyahay. Gabadhaan waxaan kula hadlaa kunti waa u hoos dhigaa ta'da bes. Waaya, waa marka waa ii hubantahay inuu ficil maadiya, soo ma? Waa ka tega. Tawaaban mayse mase ficil ma xaraf? Calaamadii oo isimka oo quruxda badan ku jirta, ziinatul asmaa aa la yidhaha tanwiinta, ziinatul asmaa ba ku jirta, soo ma? Haye, tanwiin marka insha Allah suuraddaasaan ku samahaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Darsigeena meeshaas noo jooga. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.